Waa Xamse Cabdilshuur Cabdille. Walaal, waxaan ahay wiil Jaarso oo radiyaa. Walaal, waxaan ka imid magaalada Jigjiga. Walaal, waxaan u baahnay in la caawiyo. Odayadeyda waxaa ka mid ah waxaa odaygay suldaanka iyo Axmed Shaam. Walaal, waxaan u baahnay in meesha layga saaro. 8 bilood baa meesha laygu jirdilayaa. Walaal, dar Ilaahay baa nagu baryaa, meesha iga caawiyo, iga saara. Walaal, dar Ilaahay iga saara. Walaal, dar Ilaahay iga saara. Waa na baryaa, maanta miciin kala malihi. Jaarsa ii kacajabay jaarsa. Waa na baryaa, meesha iga saara. Walaal, walaal, meesha iga saara. Walaal, waa na baryaa, meesha iga saara. Walaal, maanta waxaa la haystaa, walaal, waa 2,800,000. Caawiyo, walaal.
Wiilkan dhalinyarada Ilaahay subxaana watacaala horta ha u gargaaro. Muuqaalkan intuu socdo waa cudur daaranaya inaan ku degto ma rabo, oo wiil dhalinyaro anoo kale ah oo daadaydoo kale in aan maanta hadal xun dhaho ma rabo, laakiin waxaa iga keenaya inaan wiilkan yarka ah aan canaan kala duldhaco waxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed kuwa maanta u mareexeedanaya inay tahriibaan, inay horta muuqaalkan tusaale uu u noqdo, hadalkaygana qaar ka mid ah ay maanta qalbiyadooda uu wax uun ka bedelo qorshooyinka nololeed ee weliba tahriibka uu ugu horreeyo dhalinyarada maanta maagan. Wiilkan dhalinyarada ah horta wuxuu sheegay qabiil la yidhaahdo Jaarso inuu ka dhashay. Sida aan maanta ani markaan maqlay aan research sameeyey, aan dadka qabiilada daba ororda mihi, dadka qabiilada saa u kala garanaya mihi. Keliya waxaan garanayaa intan maanta laandheerayaasha isku sheegaan iyo inta laangaabka lagu sheego la magac dhadhow, intaasaan ka aqaanaa keliya. Laakiin qabiilo badan oo Soomaaliyeed waxaa jiro iga qarsoon. Maalmo dhow ayaan waxaa maqlay kuwa aanan weligay xitaa maqal oo hadda halkan inaan ka sheegaan doonayn. Muhiimadda muuqaalkayga maaha inaan qabiilka wiilkan aan sheego, aan sii sharxo, laakiin waxay tahay inaan dadka aan fahamsiiyo qabiilka la yidhaahdo Jaarso waa qabiil Soomaaliyeed oo weliba sida la ii sheegay Dir inay galaan baa la ii sheegay. Haddaan qaldanahay dadkiina qaar Soomaaliyeed baa horta isoo sixi doono. Intaa markaan kaga tago, waxaa la ii sheegay in deegaan ahaan Oromada horta inay la degaan oo xiriir ay la leeyihiin deegaan ahaan, yani waxaa weeye Oromada degto Geeska Afrika oo gebi ahaanba laga yaqaana halka ayada inay deegaan ahaan la degaan baa la ii sheegay. Waxaa badanaa yani waxaa weeye laga helaa dhulka ay Soomaalida iyo Oromadu isku dhow yihiin, sida qaybo ka mid ah Itoobiya waa laga helaa, gaar ahaan deegaanka Soomaalida iyo Oromada. Dadka Jaarso qaar waxay isku arkaan Soomaali, qaarna waxay isku arkaan Oromo, taasoo yacni waxaa weeye ku xiran taariikhda iyo deegaanka ay ku nool yihiin. Taa halkaasaan ka leeyahay horta, taa halkaasaan ka leeyahay. Jaarso waa qabiil. Wiilkan haddeertan Jaarso iisoo gurmada cidduu leeyahay shaksi maaha, dadka qaar aa shaksi u fahmi doono. Intaa markaan kaga tago, wiilkan dhalinyarada ah markuu baxayay uu tahriibayuu ku tashanayay? Waa su'aal, waa su'aalo in laisweydiiye mudan. Wiilkan dhalinyarada ah markuu baxayay cidduu ku tashanayay waa ayo? Cidduu ku tashanayay waa ayo? Ilaan markuu baxayay waalidiintiisa waxaa laga yaabaa inuu ogaa xaalkooda. Walaala hadday ka dhasheen oo la dhasheen oo hadday ka waawen yihiin, waxaa laga yaabaa walaaladihii xaalkooda inuu ogaa. Qaraabo haddii la dhaho, wuxuu ogaa yani qaraabo maanta inaysan wax u qabanaynin buu ogaa. Waayo hadday qaraabo wax u qabanayso meeshaas intaas kumuu jireen, oohinta aad kama dhacdeen. Asagoo nin ragaa buumo yar oo nigisa intii loogu soo reebo, asagoo gacmaha sidii qof waalan oo kale silsilada gacmaha loogu xiro, meeshaa lama fadhiisiyeen. Yuu ku tashanayay? Waa su'aal muhiim ah. Waan tahriibayaa, waa tahriibtay, okay, yani you get the plan. Waxaa plan gareysatay mise aad dejisatay, yani waxaa weeye qorshe ah inaad tahriibtid. Waa tahriibaysaa, soo maaha? Adiga marka waxaad qorshaysataa, maadaama qorshe adiga aad la timaaday, tahriibka adiga aad la timaaday, qofka tahriiba adiga u yahay, qofka saxaraha maray adiga u yahay, qofka badda Liibiya ka goora adiga u yahay, doonta bacda qofka la saara adiga u yahay, meeshaa Yurub wax galaya oo wax soo qabsanay adiga aad tahay. Waxaad marka dejisataa, waan tahriibay, soo maaha, inaadan ooyin meelaha aan taatac la soo fadhiisanin, adoo xirxiran sida qof waalan camal meelaha inta lagu soo fadhiisa adoo lagu garaacayo oo duruufaysan, intaa meel soo fadhiisa aadan dhihin waxaa rabaa in lii gargaaro, qabiilkaygina ii kacaan rabaa inaadan dhihin. Laakiin adiga inaad noqotid ninka ragga ee meeshaas xiniis uga bixi karo, because talada aday kaa go'da, soo maaha? Adigaa baxay, soo maaha? Inaad waalidkaada dhiikar ku karisaa, inaad walaaladaa waxaa weeye maanta aad dhib u soo jiidaa, inaad dadkiinnii waxaa weeye adiga maanta ay ku arkaan shaksi yacni mar walbaba ceeb iyo fadeexa iyo dhib usoo jiidayo intay ku arki lahaayeen, adiga noqo nin talo walbo, tallaabo walbood qaado, hadday saxan tahay, hadday qaldan tahaybo, inaad ka bixi kartid dhabbada ayada, inaad gooyn kartid dhabbada ayada ah Oo aad dhihi kartid, "Yes, ama maan aniga nin rag baan ahay, waan ka bixi karaa meeshan ayada ah." Laakiin nin baa marya xeedanayo, dhexduu xiranaya, wuxuu leeyahay, "Waan tahriibaya." Xaggee u socotaa? Libiya. Oo Libiya markaa tagto maxaad rabtaa? Hooyada iyo aabbahay inay wax ii qabtaan way diideeno, halkaa markaa taga wax ii qabanay. War hooyada aabbaha, okay, in hooyada aabbihii maanta wax ay haystaan ayaaba Libiya intii lagu dilo, keliya lagala baxo, beerka lagala baxo, lagu tuuraa saxaraha, oo qaarkood annaga aan aragnay halkan, aan weliba qaarkood ka naadinay, weliba waalidiintooda ay leeyihiin, yani waxaa weeye, ilmahaygii ama wiilkaygii Libiya igala soo hadlay, waana diidana lacag bixiyo. Meeqaan aragnay annaga aabbo intuu diiday oo maalkiisa in lacag laga bixiyo uu diiday, oo hooyadii wiilka dhashay intay ka fursan weysa markii dambe lacaga intay qaraabada gasho, waxaa weeye lacag usoo aruursay, markay dirtayna la yidhi, "Intaad maqneedeenbo waxaa weye wiilkiini mar horuba dhintayba," la yidhi, oo meydkiis markii dambe loo soo sawiray. Meeqa qof aragna anaga? Meeqa qof waalid intii lacagtiisa laga qaatay la yidhi, waxaa weeye, kadib ilmahaagii mar horaaba kaa ku takluusnay, beerkiisii, wadnihiisii, kilidiisi, wax dhan waan gadanay lagu leeyahay. Walaalow, intaad tahriibi lahayd, qorshe kaloo nololeed oo dhaama tahriibkaama weys. Midda kale, 2026da la maraya, xilliga Yurub baa kusii cararaysaa. Yurub maxaa kaaga horreeya? Ma og tahay se Yurub xilligaa la joogo xaaladda Yurub say tahay? Ma ka warqabtaa horta? Newsyada ma akhrisataa? Xaaladaha ma ka warqabtaa? Yani waxaa weeye shaqooyinka crisiska ka jiro war ma ka heystaa? Yani dalka sharciga xitaa sida lagu hel maalmahan dambe in la adkeeyey, sharci aan si sahal lagu bixinin, oo adduunkii waxaa weye haddeertaan adduun xirxirmay uu yahay, oo laleeyahayba 5 sano haddii wixii ka dambeeyo, 5 sano kadib waxaa laga yaabaa, hadduu Ilahi subxana watacaala qadartiisu waa gooni, laakiin sida maanta la sheegayo, saadaasha la sheegayo, 5 sano kadib, 6 sano kadib adduun maba jiro wax la haybo, because calaamadihii yani adduunka, dagaalka saddexaad adduunka ayaaba haddeertan la saadaalinaya, oo adduunka laleeyahay halkaasu yani waxaa weeye taaluukadii dhibaato kasoo bilaaban kartaa. Midda kale, Yurub baad u taariibtood u baxsatay, adoo joogo Yurub haddeertan oo Yurub tegey, yani fikrad kaloo ka duwan inaad dalka aad joogtay mise dalka aad joogto marka ayada Soomaaliya ha noqoto mise Afrika kale ha noqotee, ma weyse afkaar kaloo ka duwan aad is leedahay adoo nin ragaa maanta waad ka bixi kartaa? Waxaa arkaysaa kuwa dhalinyaro ah, nin aad taqaanid oo mashaqaysta ah, meel aan u dhaqaaqin, cuntada hooyadii guriga hooyadii ka cuno, qadii quraac ka cuno, guriga hooyadii aan dhinac u dhaafin, weliba xitaa aan darjiinka gurigooda irid banaanka guriga banaankooda aan weligood dhinac u dhaafin, yaa wuxuu ku leeyahay, "Waxaan rabaa inaan nolosha ka mira dhaliyo, inaan Yurub u tahriibaan rabaa, inaan meel aadaan rabaa, inaan saasaa yeelaan rabaa." Bal ninka kule sida ayada markaad fiirisid shakhsiyaddiisa iyo qofnimadiisa, markaad daba raacid, waxaa Allaylehe kuu soo baxaysa qofkan inuusan xitaa istaahilin inaa xitaa la sheekaysto, la gogoosato xitaa. Ninka isaga hadda wuu tahriibay, muxuu qabanaya marka? Waxaa arkaysaa nin tahriibay oo Yurub sa arta dhibaato arta ku galay tahriibka, magafo waxa arta dhibaato ku galay, oo maanta TikTok ka dawarsadaan arkaysaa, ku soo rid qabiil hebel, anigoo hebel ah, anigoo laandheer ah. Can you imagine marka? Bal qiyaas marka, qofkii aad lacagaha siisay, wax walba aad ku bixisay, si walba aad yeeshay, haddii ka waran Yurub markuu tago hadhowtina uu noqdo qof caado qaato ah oo noloshiisa nolol noocaas ay noqoto, bal ka war, maxaa faa'iide ah oo waalidkiisa qofka isaga ah uu markaa ayada usoo kordhiyay? Waa su'aal cid walba inay isweydiiso ay mudan tahay, oo weliba cid walbo su'aashan ay qusaysan aan leeyahay. Bal adinkaa idin weydiinaya, dhalinyaradan tahriibayso, cararayso, waddanka ka cararayso, walaalow, xaggeed waa cararaysaa? Askari barbaranayo maanta waxaa weeye laleeyahay qoriga si loo ribo baranayo, ha kugu shiish barto, aakhara kuleetiyo ku dheg, camalkaagii xumaa dhaasa dusha laga saaro, intii horta wanaagga u shaqaysa adi ha lagu siiyo, jannada iska gal. Taasaa kuu dhaanto, taasaa kuu khayr roombo, taasaa iqarso ah xaqiiqatan marka si dhabta laga hadlo. Laakiin markaad tahriibtood Yurub aad adoo u socoto, magafo meel aan kugu qashood, saxaraa lagugu tuuro, mise aad badda kula qallimato, cadaabtaad gelaysaa. Maxaa iskaaga mid ah marka? Fikir, think beyond the box gaalada dhahan, caqligaaga kaasho in adeer. Muuqaalkiisana kusoo meeraya wiilka miskiinka ah, haddii qaraabadiis qaar kamid halka iga daawanayeen, ha la gaarsiiyo muuqaalkana, meel dheer ha la gaarsiiyo. Waa mahadsantiin.